Xaqiiqada ka jirta Falastiin iyo dhibaatada dadkeeda haysata way ka weyn tahay sida aan u malaynayno. Reer Falastiin horta ma aha dad xor ah oo waa dad ku jira xero ay ku oodatay Israa'iil. Waddada Rafax oo ah midda u dhaxaysa Masar iyo Gaza waa midda keliya ee laga soo geli karo ama looga bixi karo Gaza, iyaduna waa xihan tahay. Shalay Israa'iil waa iyada tidhi meeshan waa gubaynaa ee reer Falastiinow ka baxa oo orda u qaxa Masar. Waddadii keliya ee looga bixi karayna oo ahay taas Masar ugu yaraan saddex jeer bay duqaysay oo qarxisay 24-kii saaci lasoo dhaafay, taasoo caddaynaysa in ay Yuhuuddu doonayaan in ay baabi'iyaan reer Falastiin. Xamaas way weerartay Yuhuudda oo gantaallo badan iyo ciidan infantry ahba waa gelisay, laakiin tan inaan xisaabta ku darna weeye. Gantaallada Xamaas tuurtay waa kuwo gudaha lagu farsameeyey iyadoo aan la haysan qalab ku habboon, oo qaarkood waxaaba laga sameeyey tuubooyinka biyaha ee dhulka hoos mara. Marka ma aha gantaallo awood leh oo xitaa guri dumin kara. Goor allaala goorta ay u soo dhowaadaan magaaladii loo wadayna, waxaa isqabsanaya siiriga degniinta halista tilmaama, taasoo keenaysa inay Israa'iiliyiintu guryahooda galaan. Isla markiibana nidaamka difaaca cirka ee Yuhuuddu wuxuu soo daadinayaa gantaaladii yaryaraa, iyadoo toos loo daawanayo ayuuna dhulka kusoo qubayaa. Taas waxay keentay in xabad xabad ka fakataa ay guri ama meel cidla ah ku dhacdo ama baabuur waddada taala gubto, laakiin wax kale ma aysan soo kordhin. Halka Israa'iil ay heshay cududaar iyo marmarsiyo ay ku xasuuqda reer Falastiin oo ay u isticmaasho gantaaladeeda ugu xooga badan, dhulkana la sinto intii yarayd ee u dhisnayd dadkii awalba dhibaataysnaa ee 16-ka sane xerada lagu ootay. Xisaabtana ku darsoo, Gaza waa mid ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan oo dusha ayaa la iska saaran yahay, taasoo ka dhigan in gantaalkii lasoo gano uusan cidlo dhacayn oo aysan hurayn in uu reer ku habsado mooye. Duqaymaha Israa'iil waxay laayeen ilaa 900 oo shacab ah, 140 ka midan ay carruur yihiin tan iyo 7-dii Oktoobar. Adduunka waxay u sheegaysaa inay duqaynayso Xamaas, laakiin meelaha ay bartilmaameedsanaysa badankood waa goobaha shacabka sida masaajidda, dhismayaasha shirkadaha iyo xaafadaha. Waxaa intaas ka sii daran, Israa'iil iyadaa maamusha biyaha, korontada iyo cuntada Falastiiniyiinta. Marka waxay ugu sii dartay inay intaba ka jarato oo cirkana gantaallo holac wata ay kaga garaacdo, xuduudihiina ka xirto, aqna ku disho oo baad iyo biyo iyo korontaba ka goyso. Soo maaha meelna ha u cararin oo cir iyo dhulba kaa xiran ee sugo inta aad dhimanaysid. Mana laha goobo looga gabado duqaymaha, halka Israa'iil uu guri walba leeyahay qolka badbaadada oo ah qol loo diyaariyey in looga gabado duqaymaha gantaaladii yaryaraa ee awalba aan waxba burburin karayn. Dadka reer Gaza waa 2.2 milyan, bar ka midana waa carruur, taasoo macnaheedu yahay dadka sidaas loo dhibaataynayo barkood waa carruur. Dhinaca bixitaanka, waddada keliya ee soo hartayna waa checkpointiyo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, iyaguna waa ka xirteen, ileen ma rabaan inay usoo tallaabaane. Bad iyo cir iyo dhulba waa ka xireen muddo 16 sano ah. Haddii ay damcaan inay dhankooda aadaanna, waxay u baahan yihiin idankooda, iyagoo badanaa ka diida haddii uu xitaa qofku xaalad caafimaad ku jiro. Waddada Masar aada si ay ugu gudbaan Falastiiniyiintu waa inay isa sii diiwaangeliyaan 4 asbuuc ka hor. Haddaba Masartii dad ugu dhoweyd iyaduna hadda xiran. Hadda kadibna waxay Israa'iil diyaarinaysaa ilaa 300,000 oo ciidankeeda ah si ay dhulka uga galaan, cagtana u mariyaan wixii maatada ka haray, taasoo ay u badan tahay inaysan ka laaban dhulkaas oo ay sidaas ku qaataan, rumeeyaanna riyadoodii wakhtiga qaadatay ee ahayd inay gacanta ku dhigaan dhulka Falastiin. Marka su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, haddii ay Xamaas weerartay Israa'iil, iyaga laftooduna ay leeyihiin carruur iyo waayeel baa nala ka laayay, maxay qudhoodu u xasuuqayaan, biyahana uga goosteen carruurta reer Falastiin? Kaaga sii darane, reer galbeedkii dowladahoodii waaweynaa waxay Falastiin ugu yeerayeen gebigoodaba argagixiso iyo dhiiggacabyo, waxayna soo saareen cod isku mid ah oo ay ku taageerayaan Israa'iil, wayna bannaysteen xasuuqooda oo Maraykankii u weynaa ayaa maraakiib dagaal u keenay. Marka meeyo dadkii muslimka ahaa iyo Carabtii iyaga u doodi lahaa?